Maanta macnaha waxaan war ka leynaa dadkii shalay iyo daraato iyo maalintii ka horreysay ka hadlay miidiyaha ka hadleen. Maxaa tiri annakoo ah maanta odayaashii degmada Baraawe kuna dhan waxa qabiilada degan Baraawe maantayse wax ka maqneen, meel kastana ka wada hadleen, meel kastana ka hadleen, shir kastana ka sheegi doonaa. Waxaa maanta ka xunnahay ciidamadii ilaalinaya 8 sano garoonkaas lagu dhisay, 8 sano maamulkan amnigiisii wixiisa sugaayey, lagu tilmaamo mooryaan beelid. Waan ka xunnahay inaan maaragta ninkii madaxweynaha ahaa oo Koonfur Galbeed maanta tirsanayo oo asigii maaragta ciidankii shalay soo galbiyey soo dejiyey maanta inuusu ku tilmaamo ciidan beeleed, ciidan mooryaneed uu ku tilmaamo. Annagoo ah odayaashii meesha degmada Baraawe, maanta waxaan ka xunnahay inaas maaragta nologu tilmaamo qabiil. Meeshaan qabiil kama taliyo, maamul dowladda ka taliso, dowladda dhexana ka taliso, dowladda Koonfur Galbeedna ka taliso, ciidanka dowladda Koonfur Galbeedna ka taliyo, ciidan boolis oo nabadgelyo ammaanka sugo oo daraawiish oo dowladda dhexe oo maaragtay aan dowladda Koonfur Galbeed ka taliso ayaa jooga oo deegaanka u dhashay. Maaha ciidamo macnaha maanta la keenay ama 80 nin oo la keenay amniga ma ka sugaa, mana sugi doonaa, mana sugaa. Madaxweyne Cabdicasiis waxaan u sheegaynaa haddii hadalkaasuu yidhi tacsiye ha ka bixiyo oo marta raaligelin ha ka bixiyo, warkaas inuu ka noqdo ayaan ugu baahannahay maanta. Anakoo odayaashii beelaha oo degmada Baraawe ah, maxaatirida ah, waxaan ka rabnaa inaas maaragta warkaas isu yidhi Cabdicasiis ha ka noqdo si dhaqsiha fuuto, hadalkaasna ha ka noqdo. Haddiise maaragta nin sharaf leh madaxweyne ah oo su yaho, warkaas inuu isku noqdo waa waajib. Midda labaad, waxaan ula hadlaa aan u sheegayaa odayaashii baarlamaankii ka hadlay dowladda dhexe ama Koonfur Galbeed ha noqdaane oo hadleen, kelmadda ay ku hadleen waa kelmad aad loo yeeqsado oo aad u xun oo degmada aad u dhibi, degmada Baraawe aad u dhibaanahay. Anigoo ah maanta warkaas waxaan u sheegayaa maamulka dowladda dhexe, dowladda Koonfur Galbeed, intaba waxaan ka codsaynaa hadalkaas inay jawaab ka soo baxeen si dhaqsi hafadood jawaab ay ka soo baxyaan. Anigoo odayaashii beesha oo maxaa tiri ah, maanta waxaan ka rabnaa inay si dhaqsiya fudud warkaas jawaabteeda ina siiyaan.